Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qorsheynayso sidii ay liiska argagixisada uga saari lahayd dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen, oo liiskaasi uu hore ugu daray madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump maalmo yar ka hor inta uusan xafiiska ka tegin. Go'aankaasi ayaa waxaa Jimcihii shalay ku dhawaaqay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaanay ku soo aadaysaa maalin kadib markii uu madaxweyne Joe Biden shaaciyey in Maraykanku uu soo gabagabeeyey taageeradii uu siin jiray isbahaysiga Carbeed ee Sacuudigu hogaaminayo, islamarkaasina dagaalka ka wada waddanka Yemen. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in sababta liiska argagixisada looga saarayo Xuutiyiintu ay tahay dhanka bini'aadanimada. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah ayaa bishii hore ka digay in go'aankani uu Trump Xuutiyiinta ugu daray liiska argagixisada caalamiga ay sii murjinayso xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalka Yemen musiibo bini'aadanimo tan ugu xun, 80% dadka reer Yemen ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.